Waslm calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi wasalam. Gabadhu inay safarto maxram la-aan, hadduu yahay safar wax safar noqonaya, waa xaaraano, ma banaana. Wuxuu ley nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa tusaafir almar'atu masiirata yowmin, wa fii riwaayatin yowmayn aw halaathati ayaamin bilayaaliha, ila wa macaha zawjun aw duu maxram. Gabadhu socdaal ma gelayso oo safar ma gelayso ilaa inuu la socdo zawjkeedii, ninkeedii ama maxram uu la socdo mooyaane, iyadoo la ilaalinayo fitna laga baqayo. Marka safaradaas dumarku ay gelayaan ha ka waantoobaan oo ha iska daayaan. Culimada qaar waxay ka soo reebaan xajkii oo kale markay u baxayso, qof weynna ay tahay, dad lagu kalsoon yahayna ay la socoto, oo rag dumarkoodii wata ay la socoto, xaaladaas oo kale oo culimo kale ay leeyihiin iyada lafteeda lama ogola, waa la sheegay. Laakiin socodadan iska badan ee businesska ah, ee maalin ay China ka degayso, mar Dubay ay ka degayso, iyadoo keligeeda hoteella ay ku degayso, ama waddanka gudihiisa gobollada ay isaga gooshayso, waa baabulfitna weeye. Marka nabiguna waa xaaraantinimeeye calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha labaad, baadida geela sideedaba nabigu calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey can daallati libil waa ka xanaaqay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxau ihi: adiga iyo iyada maxaa idinkala galay? Waxa weeye dacha, iska daa, biyaheedii bay wadataa, daaqeeday cunaysaa, xataa yajidahaa rabbuha, ilaa uu ka helayo kiilaha. Marka asal ahaan baadida geela lama qaado. Haddii looga baqo oo meeshu ay tahay meel looga baqayo, qofku wuxuu ku qaadi karaa niyad ah inuu kii lahaa u hayo. Waxaa kaloo ku waajiba inuu yaboohiyo meelaha uu u filayo inuu ka yaboohiyo. Inuu ku qaato niyad lahaansho waa dembi, inuu qaato aanu yaboohinna waa dembi kale weyn. Marka waxaan leenahay hashaa hadda shanta dhashay ma laha, iyaday waxay dhashayba waa inuu yaboohiyaa. Kii lahaa hadduu yimi uu yimaadana ha siiyo, haddii kalena marba meesha loo filayo ha ka yaboohiyo insha allahu tacaala. Ilaahayna ha uga toobad keeno, waayo khalad buu ku dhacay inuu qaato aanu yaboohin muddada intaa leeg, dembi buu ku dhacay, ilahay uga toobad keeno. Ta ugu dambaysa, fitnatu dajaal maxaa looga hadli waayo? Waa laga hadlaa, maanaa layga sugaya tolo carabka inaan ku ballaadhiyo, caawa la waayaan filaya. Wa min fitnati almaxya wa min fitnati almasiixi dajaal. Wuxuu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam fitnada ugu weyn ee ummadda ku imanaysaa inay tahay fitnatu dajaal, maa bayna alkhalq ila qiyaami asaaca fitnatun acdama min addajaal. Wuxuu ley nabigu calayhi salaatu wasalaam, abuurkii laga soo bilaabo bini aadamka ilaa qiyaamaha laga gaadhayo fitno ka weyn dajaal ma jiro. Marka iyadana insha allahu tacaala waana laga hadla, waana laga hadli doonaa insha allahu tacala, wallahu aclam.